العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa la baaray, waxaa la arkay waxay tahay inay ku jirto weelkii alaabta uu watay Binyaamiin. Waxaa la yidhi waxay tahay waa kana, yani waxaa sheegaysaan waay. Kadib Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxay tahay in darajaad qofka uu raba uu siinayo daraja, yani qofkuu raba Ilaah subxaana wa tacaala uu siinayo makaan iyo wix la mid ah. Kadib Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku xijiyey waxay tahay wa fawqa kulli dii cilmin caliim.
Subxaan Allah.
Qof walba oo cilmi leh waxaa ka sii sareeya waxay tahay qof kaloo cilmi leh. Cilmi waa yani wix la mid ah.
Si fiican.
Aayaddaas maxaa ka baranaynaa? Qaybta hore saasaa codsatay.
Si fiican, maasha Allah tacaala. Abubakar oo xaqiiqatan aayadahan waxayna baraysaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sida uu u saramariyo darajada, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala
Yani Ilaaha qeybiyo sida arsaaqda uu u qeybiyo miya?
Si fiican, darajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybiyo sida arsaaqda uu qeybiyo, qofka madaxtinimadiisa meesha uu gaarayo, macalinka, dictoorka, wixii la mid ah.
Macallin, qof dictoor, Ganacsate.
Si fiican. Ilaah subxaanahu aayadda uu ku khatim waxay tahay wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof kastoo sareeya cilmi, yani ku sareeya, waxaa ka sii sareeya qof kale cilmi leh. Xasanulbasri markuu fasiray, culimada tafaasiirta waxay sheegeen waxay tahay qof kastoo cilmi leh waxaa ka sareeya qof kale cilmi leh ilaa dad Ilaahay ilaa ay gaarto arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sareeya jalla wacala.
Allah.
Macnaheed maxay tahay?
Haye.
Abubakarow, ibni aadanka qiimo iyo qadarin iyo sharaf iyo mudnaan wuxuu ku yeeshtay waxay tahay waa cilmiga.
Cajiib.
Cilmiga ayuu sharaf ku yeeshtaa, cilmiga ayuu darajo iyo qadarin ku mutaystaa. Maanta qof kastoo cilmi leh, xitaa ibni aadamnimo ahaan, dictoorka waa la sharfaa, soomaan? Caalimka culimada waa la sharfaa, qofka sultaanka iyo wixii mid ummad kale xukminaya si fiican wala mucaamala waa la sharfaa, soomaan? Lidaalika Ilaah sharafta wuxuu ku daray waxay tahay ibni aadamnimada, ibni aadamka waxay isku sharfayaan waa cilmiga.
Xitaa waxay yidhahdaan waxay tahay fafus bicilmin Tacish xayan bihi abada fannaasu mawta wa ahla alcilmi axya.
Si fiican.
Cilmi ku guulaysa, weligaaga waad noolaanaysaa. Meeqo qof oo hadda qabriga ku jirto aanan la sheeginba, iyo qaarna ilaa hadda way nal nool yihiin. Dad badan oo hadda nool lama sheego, laakiin dad geeriyooday waa la sheegay.
Subxaan Allah.
Imaam Bukhaari ilaa hadda wuu nala noolyahay, maalin baxaanana rawaahu Albukhaari.
Si fiican. Kun sano ka hor, 1000 sano ka hor.
Ibn Cabaas Iyo dadka culimmada ay cilmiga noo soo wariyay oo dhan ayagoo nool ah, Imaam Shaafici maanta un aqwaashooda la sheegaya wixii la mid ah.
Iyo boqol si fiican. Waana loo duceynaya.
Waan loo duceyn. Qofka cilmiga weyn nooleysaa, magacaaga la sheegaya, siiradaada iyo wix la mid ah.
Si fiican.
Si aad sheegayso waa sare iyo yani sharaf ay ku siinaysaa.
Taana waxaa u daliila mataqaanaa?
Haye.
Dabcan daliil way badan tahay. Ilaahay subxaana wa taala marka aayadaha ugu horreeya Qur-aanka soo dejiyey, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaan Ilaahay subxana wa taala nabi sal marka loo soo dejiyey shanta aayad ugu horreeya waxyiga lagu bilaabay.
maa lam yaclam. ugu horey Salaada way ka horeysa miya?
Way ka horeysa.
Soonka xitaa way ka horeysa. Yani cilmiga in wax la akhriyo.
Waxyiga lagu bilaabay Waxyiga lagu Ilaahay subxana wa taala ku bilaabay.
Kow.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Ilaah subxana wa taala ka baran uu ku bilaabay iqra bismi rabbika aladii khalaq. Cilmiga ayuu ku bilaabay. Waxyigiisa dhan waxaa lagu bilaabay waxay tahay iqra, in la barto wax la aqriyo ayaa lagu bilaabay. Yani Dabcan aayadaha way badan tahay tafaasiirta, laakiin aan wax yar aan kaga faahfaahiyo.
Cajiib. Haye.
Ilaah wuxuu iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waxaad xustaa waxay tahay ku bilaawdaa magaca rabbigaaga alladii khalaq, Ilaah ku abuuray. Khalaqa alinsaan Ilaah maadaama wax kasta uu abuuray, ilaah wuxuu ka doortay, wuxuu abuuray khalaqa alinsaan.
min calaq.
Sababta loo sheegaya maxay tahay? Khalqiga ilaah khalqi dhan uu sheegay, laakiin khalaqa alinsaan Allah sababtu maxay tahay?
Insaanka laga doortay, xayawaanaadka iyo kulli wax la abuuray.
Insaanka laga doortay wax kastoo Ilaah subxaana wa taala uu abuuray. Kadib ilaah wuxuu leh khalaqa min calaq, iqra rabbuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaan maa lam yaclam. Insaanka ilaah subxana wa taala wuxuu baray, wuxuu u furay waxay tahay cilmi ayuu u furay uusan ogsooneyn.
Lidaalik taasuu sharafta iyo mudnaanta ku mutaystay. Insaankan qiimaha iyo sharafta wuxuu ku mutaystay, darajada sare uu u gaarayaa.
Aqoon.
Yani aqoontaas iyo cilmigaas iyo iftiinkaas waay.
Cilmiga waa nuur.
Cilmiga waa nuur, iftiinka iyo furo waay.
waa furo, waxa kuu Furay waxaas aa ogaanaysid iyo wax la mid ah.
wax kastoo xiran wuu furayaa cilmiga. Lidaalika Abubakr wa fawqa kulli dii cilmin caliim, macnahaasi waxaana baraya waxay tahay reer Bani Israa'iil ummad imtixaan bay ahaayeen. Nabi Muuse calayhi salaam su'aal kasta weydii jiraan.
Sax.
Ilaahay aaway lo ilaah noo dhig wax kasta intaa heer ega waxay dhaheen adduunka qof kaa cilmi badan Nabi Muuse ada ma jiraa? Nabi Muuse wuxuu anaa ugu cilmi badan, asaa sheegtay. Kadib Nabi Muuse ilaah wuu imtixaam, wuxuu dhahay may Nabi Muuse adi uguma cilmi badnid, waxaa jirta waxay tahay nin Khadar lagu magacaabo Majmac Albaxrayn joogo kaa cilmi badan adiga.
Oo Suurat Lkahf jimcaha bil akhiir.
Qisada way dheer tahay ilaa uu wax ka bartay, Khadar buu wax ka bartay. Lidaalika Macnahaas maxay tahay?
Cajiib.
Liannahu wa fawqa kulli dii cilmin caliim, qof kastoo cilmi badan waxaa ka weyn waxay tahay qof kale ayaa ka sareeya. Lidaalika ibni aadam waxaa loo baahan yahay mahma cilmi xitaa uu gaaro in uu tawaaduc.
Tawaaduc.
Xulya طالب العلم yani Abu Bakr kitaabka Alifay yani wuxuu ku sheegay a'immada yani sida yani sidii ahaan jireen iyo wix lamid ah.
kitaabha.
Nin baa waxaa u yimid Cali bin Abi Taalib, wuu imtixaanay Cali bin Abi Taalib, wuxuu dhahay Cali bin Abi Taalibow arrintaas ka baran. Cali wax buu ka sheegay, kadib wuxuu dhahay Cali waa ku khaldanta arrinta saas waay. Kadib Cali bin Abi Taalib wuxuu dhahay wa fawqa kulli dii cilmin caliim.
Sax
Yani maada goor hadda adi arrintaas iga badaysid, wa fawqa kulli dii cilmin caliim.
Sax waa. Qof qof la ka
Qof kas meel ka dheereeya. Lidaalika waxay tahay Bukhaari wuxuu leeyahay qofkii cilmiga xadiiska aan ka baranin qofka ka sareeyo iyo qofka asiga mansilada leh iyo qofka ka hooseeya cilmiga ma baranayaba.
Dadka dhan wax ka
Lidaalika marka wax baranaysid, marka Ilaah xataa hadduu cilmi ku sii xitaa darajada doonta joog, waxaa loo baahan yahay wa fawqa kulli dii cilmi caliim, darajo kastoo aad joogtid weliba wa fawqa kulli dii cilmi Ilaahi subxaanahu wa tacala wix lamid ayaa ka sii sareeya.
Meesha aad joogto, tookaa rabtid.
نحو العلا في خير غاية نمضي بخطوات البداية.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii qaada waddo, waddadaasoo uu ku raadinaya cilmi, aqoon, garasho iyo wix la mid ah, waddadaas qofkii qaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa waxay tahay waddada jannada ayuu u fududeeyaa. Cilmiga fadaa'il badan ayay leedahay, inuu qofka wax barto, uu wax garto, wax badan inuu aqriyo, sababtoo ah qof walba qiimo wuxuu ku leeyahay inta wax uu aqrinayo. Wax aqri, waxaad arkaysaa waxay tahay qisooyinkii ummadihii lasoo dhaafayay. Wax aqri, wax aadan ogeyn ayaad ogaanaysaa. Wax aqri, waxaad ogaanaysaa waxay tahay waxyaabaha kala duwan ayaad ogaanaysaa. Aan ku dadaalno wax aqrinta iyo cilmiga dhinac walba, dhinac walba. Qofka Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu u fududeeyey. Ilaahna wuxuu leeyahay inamaa yakhsha Allah. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaa ka baqa oo ka cabsada oo u dhow waxay tahay waa culummada. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah waxay hayaan waxay tahay cilmiga oo ah diinta. Walaalayaal, qofka waa inuu wax badan u aqiyaa habeenkii, maalintii, maalin walba lahow wax aad aqisid buugaa kala duwan diinta iyo wixii la mid ah, khaasatan cibaadooyinka waajibka kuwa ah, salaada, maxaa buriya salaada iyo wixii la mid ah, soonka shuruudaha iyo waxyaabaha loo baahan maxaa ka mid ah, Laylatulqadr ayaa ku jirnaa, Laylatulqadr sidee ayaa ku haleela iyo wixii la mid ah oo dhan raadso, sababtoo ah cilmiga baraka ayaa ku jirto, qiimo iyo sharaf iyo wax walbana. Ummadna waxay kor ay noqotaa waxay tahay qofkan wuxuu guulaystaa waxay tahay marka uu barto cilmi, marka uu raadiyo cilmi. Aan ku dadaal insha Allahu tacala. Markuu Ilaah subxaanahu wa tacaala sidaa uu yiri kadib maxaa dhacay? Qisada qaybta ugu muhiimsaneed ayaa ku jirna insha Allahu tacala. Socda. Asalaamu calaykum.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.